Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe Dhamme Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uu kaga warbixiyey howlgallo ay ku soo qabteen dhalinyaro gaaraysa afartameeye, kuwaasi oo fowdo ka sameynayay gudaha magaalada Garowe.
Xalay haddii howlgalkii la qaaday, waxaa laga soo qabtay 40 qof, waa xiran yihiin. Hadda cid kasta oo dhib loo geystayna dadkii baa daba joogtaa. Wixii fidmo geysanayay ma maqan yihiin, ma la hayaa, lama yaqaan. Waa laga yaabaa midaan dembi lahayn in lasoo qabto oo ku jiro, laakiin waxaa la yidhi dabkii munaafiqshado mu'min baa ku gubta. Dadku ayagaa fidmada keena. Waaridkuna waxay bala ku dhigeen kii waarida wax weydiisid, kii tuug ah uu u jeedo ama robbery ah ama wax furanaya ama uu ku yaqaanba, wuxuu ku oranaya wiilkaygu waxba ma geysan, waxna ma dhibin. Dhibaataa ka jidha horey baa noogu dhacdo, haddaanu haynaa. Mid baa wuxuu soo raacayaa intaasoo nin buu wataa oo robbery, waxaa loo soo shaqo tagayaa dadka in la furto. Dad baa la dhaawacay, hantidoodii baa la qaatay, isbaaraa loo dhigtay, luuq madow baa loogu jiraa. Ayana waa ogsoon yihiin. Waa imaanayaan marka kiiskii loo caddeeyo oo loo bayaamiyo saad u leedahay waxbaysan ogeyn. Markay ogaadaan bay odhanayaan nin maya dee taliya waa saxe, de wiilkuna waa ina hebele, wiilku waa ehel baad tihiinoo waa kaaso. Waxaasna hadde waxa weeye haddaan ehelka la xirayn, hadda yaa la xirayaa? Qof kasta oo meesha ummadda ka mida oo maxbuus noqonaya ama dembi gelaya ama kiis gelaya, dad buu ka yimi, ehel buu ka yimi, waarid buu ka yimi, walaal buu ka yimi, mid buu la dhashay. Marka annaga kuwana la dhashay sidaasoo kale aan qoonayna. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay shacabka mar labaad iyo mar saddexaad buu sheegaya, cid allaale iyo ciddii kiis gasha dadku ima kala xigaanin. Cid allaale iyo ciddii kiis gasha, qofka kiiska ku jiro buu waajibaadka uu leeyahay ka qaadanaya. Ninnana mahad kagama rabo shaqada hadda aanu hayno, ninna mahad kagama rabno, because boliisku waxay ka shaqeynayaan dalkoodii iyo dadkoodii weeye.
Rabshado shalay ka dhacay magaalada Garowe waxaa ka dhashay dhaawac ay geysteen kooxo dhalinyaro ah, kuwaasi oo boob ku sameynayay ganacsiga gudaha magaalada Garowe.
Dhaawacu xalay waa badnaa. Barxadda mid baa ka dhacay, xaafadaha qaxootina mid baa ka dhacay. Dadkii waxaa la rabaa proof baa la raadiyaayo, qof un wuxun calaamada waxaa laga doonaya wixii soonaha ka dhowaa iyo dadkii dhibtu ay gaadho dhibanaha ah. Marka aad iftiin yar la timaadid baa wax lagu raadin karaa, ibliisku wax ku iftiimi karaan. Annagu ummaddii aanu meesha ku qabannay baanu haynaa. Waxaatan tooriyo wata ma hayno, laakiin guruubadii raadkoodii waa haynaa. Ayagana hadda ma jecli midii aan ka sheego, laakiin cid allaale ciddii ummadda dhib ka gasha ama dalka dhib ka gasha gacantaan kusoo qabanayna annagu derbiyadan ka dhigo.
Fardafuul ayaa sheegay in markii howlgal ciidamada booliisku gudaha magaalada ka sameeyaan laguna soo qabto dhalinyarada fowdada ka samaysa magaalada, ay dhibka u weyn yahay in waalidku ay yimaadaan saldhigga iyagoo u dacwoonaya ilmahooda.
Wixii darro wada, wixii ka daba yimaado oo ka hari waaya, axdi Ilaahay waxaanu ku qaadnay inaan ku darno, ayagaan ku daraynaa. Ninna mahad kagama rabno. Dalka iyo dadka waa u shaqaynaynaa. Dadka fidmada noocaas oo kale samaynayana waxa weeye waalidku marka hore guryahooda ku ceshan lahaayeen, hadda waxba yay buuq. Waxaan leenahay guryihiinna iska aada, ilmihiinnana ku filnaada oo ka waa nimco Ilaahay idin siiye. Control marka hore controlkooda adkeey.
Ciidamada ayaa wada baaritaano lagu soo qaqabanayo dad iyagu lagu eedeynayo inay hormuud u ahaayeen rabshadihii shalay Garowe ka dhacay. Cabdixamiid Saabare, Som News TV, Garowe.